وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تفلح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Waqul waxaad tidhaahdaa yatajalla allaahu, Ilaahay wuu u muuqan doonaa, lilkhalqi uunkiisa, jahratan si muuqatoo cad buu Alla ugu muuqan doonaa, kamalbadru sida dayuxuba laa yakhfaa uunan u qarsoomayn. Wa rabbuka rabbigaabaa awdaxu muuqnaansho badane. Walaysa rabbi muunan ahaanin bimawluudin mid la dhalay, walaysa biwaalidin mid wax dhalana ma ahan, walaysa uma ahaanin shibhun mid u eg lahu alla uma ahaanin. Tacaalaa waxaa sara maray oo cadamiya weyni yeeshay almusabbaxu midka loo tasbiixsado. Waqad yunkiru inuu inkiro ayaa la arka aljahmiyu midka jahmi loo aaneeyo loogu abtiriye haadaa midan oo aragtida Ilaahay ah. Walxaal buuna inkirayaa cindanaa annaga agtannada uu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidka oo musarixun caddaynaya bimisdaaqi maa shay rumayntii qulna aan nidhi, xadiidkaoo rawaahu uu wariyey Jariirun Jariir uu wariyey can maqaali Muxamedin nebi Muxamed qowlkiisa uu ka wariyey. Faqul waxaad tidhaahdaa midla maa kii wax la mida dhe qad qaala uu ka yidhi fii daalika aragtida, qad qaala nebigu uu ka yidhi sala allahu calayh wasalam fii daalika aragtida, tanjaxu waad guulaysane. Halkan sheikhu wuxuu uga hadlayaa ru'yada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aakhiro, aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro la arkayo. Waa masale muhiim u ah xagga ictiqaadka iyo caqiidada, masale aad iyo aad muhiim u ah weeye ru'yatullaahi fi alaakhira. Haddaan hormarinno caqiidada saxda ah ee shiikhu halkan uu noogu sheegay, waa in dadka mu'miniinta rabbigooda ay arkayaan. Ahlul iimaanku maalinka aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala way arkayaan, carasaadkiiyo banka qiyaamana way ku arkayaan, jannadana way ku arkayaan. Markaabay ku macaansanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa. Adduunyada markay joogeen way rumeeyeenoo way ka cabsadeenoo way caabudeen wahum lam yarow, ayagoon arkin. Aakhiro markii ay tagaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga duwayaa dadka xun oo gaalada ah in rabbigii ay rumeeyeen ayagoo arag inuu isu muujiyo. Amaa kuwa gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhira midna ku arki maayaan. Kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, Rabbigood mid laga xijaabay wey. Haddii marka gaalada lagu ciqaabay Rabbulcaalamiina subxaanahu inaynan arag, mu'miniinta waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmaynaya waxaa ka mid ah alla aragtidiisa. Rabbi caza wajalla qur-aanka wuxuu ku leeyahay liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Alxusnaa waa jannada, ziyaadaduna waa annadaru ilaa wajhi illaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa inay eegaan oo Ilaahay inay arkaan weeyaan. Aayad kale alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Jannada gudaheeda waxay ku leeyihiin wax alla waxay doonaan, agtannadana waxaa ahaatay intaa wax ka dheeriya oo wixii ay doonaan ka dheeriyo aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ayadana sidaasoo kale nadaradaanu waa aragtida isha weeyaan. Marka si cad bay indhahooda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu arkayaan mu'miniintu. Xadiidka shiikhu uu tilmaami doono, xadiidka xadiidi Jaabir, xadiidi Jariir bn Cabdillahi Albajali radi allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday amaa inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara, kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Intaasoo dhan ahlu sunnuhu way rumeeyeen oo muctaqadkoodu wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay arkayaan ayay rumaysan yihiin. Aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arkayo waxaa inkiray Jahmiyada iyo Muctasilada. Labada qole waxay yidhahdeen may, Ilaahay la arki maayo, oo Alla subxaanahu wa tacaala markii Nebi Muuse uu ku yidhi rabbi arinii andur ilayk, Rabbi wuxuu yidhaahdaa lan taraanii.
Lantaana xarfu ta'biid weeyaan oo weligii la arki maayay yidhahdeen. Qowlkoodaasuna waa qowl baatila, waxba kama jiraan, sababtoo ah lantani ta'biid ma faa'iidayso. Nusuusta kale ayaana noo caddaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in qiyaamaha la arkayo. Lantu inaysan ta'biidka ay sheegayaan aysan tusinaynna, oo abaddi inay tahay weligiin i arki maysaan in aynan tusinaynna, waxyaabaha dareensiin kara nusuus qur'aana ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu gaalada ka hadlaayey wuxuu leeyahay qaybo gaalada ka mid o ahlu kitaabkiiyo markuu ka sheekaynaya say u adduunyo jecel yihiin una dhimasho necab yihiin, walan yatamannawhu abadan bima qadamat aydiihim. Walan yatamannawhu, ma tamaninayaanoo ma jeclaanayaan geerida weligood, weliba abadan baa la raaciyey. Aayad kale Ilaahay muxuu ku yidhi markay cadaabku dhinac walba uga yimaado oo cadaabkii ay ku gubtaan oo shiddadii iyo hawlkii iyo dhibaatada cadaabka ay la kulmaan, maxay leeyihiin? Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Maxay tamaninayaan marka? Inay iska dhintaan bay tamaninayaan, naftu ay dhaafto si xanuunkan u daayo, laakiin dhimasho male. Marka xaaladdaa dhimashay tamaniyeen, halkaana lan baa la yidhi. Marka lantaasi Ibnu Maalikna waa kii tilmaamay oo yidhaahday waman yacni beydkii ma xusuusta, laakiin wuxuu leeyahay qofkii arka lan inay mu'abado tahay fa qowluhu hurdud, hadalkiisa celi buu yidhi, wa siwaahu cduda, wixii asaga lidi ku aho lantu inaysan ta'biid iyo abadi aynan faa'iidaynayn qowlkaa xooji buu leeyahay. Marka ayagu daliilkoodu wax weyn ma ahan. Waxay kala cuskadeen qowl Allahi caza wajal, qowl Allahi caza wajal laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Aragyadu ma haleeli karaan bay yidhahdeen, marka Ilaahay lama arki karo. Idraagga iyo ru'yadana farqi baaba u dhexeeya xataa xagga carabiyadda, alidraak waalru'ya. Idraagu shayga inaad dhan walba waxaan inaad ka koobto, ixaado inaad dhinac walba ka koobto weeyaan. Ru'yaduna wixii waad aragtay adigoon dhan walba ka koobin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka arag laguma koobi karo, arag laguma koobi karo. Waa la arkayaa laakiin arag laguma wada koobi karo. Marka aayaddu ixaado iyo in Ilaahay aragti lagu wada koobo uunbay anfisay. Aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayana nusuusta kalaa noo caddaysay. Intaasi waadix weeyaan baan u malaynaya. Ayib, waxa ayaguna sidaasoo kale ka mid ahaa dawaa'ifta ku wareeray aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala sugiddiisa ashaacirada, alashaacira. Ayagu waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa la arkayaa, ru'yada waan sugaynaa. Laakiin markay yidhahdeen ru'yadaan sugaynaa, dadku meel bay indhaha ku leeyihiin, soo maha? Dadku indhaha meel bay ku leeyihiin, se ma gadaal indha miyay ku leeyihiin? Maya. Ayaguna waxbay iska jiraan oo Ilaahay inay jiho iyo dhan u sugaan ma oggola. Ma la fahmo? Ilaahay qiyaamo waa la arkayaa bay yidhahdeen, laakiin waxaa ku soo dhacday culuwiga Ilaahay iyo Alla wuu sarreeya, kor buu jiraa, soo ma inkirsanayn? Taa way diidanaayeen ashaaciradu. Ru'yo Ilaahay baan sugaynaaho Alla waa la arkayaa bay yidhahdeen. Haye, laakiin biduuni jiha, meelna laga arki maayo. Ee see loo arkaya? Quwo iyo awood xawaas dareen dareemo lixaadoo wax lagu arko oo dhinac walba qofku wax ka arkaayo baa Ilaahay dadka mu'miniintaa siinayaa bay yidhahdeen. Wax daliila uma haystaan hadda, wax caqliga weeyaan. Waxaasoo kale daliil bay u baahan yihiin in dareemayaashan shantaa inta laga guuro dareen kale oo lixaad dadka loo abuurayo. Waa wax qeybaho annaga naga maqan, waxaan ognahay ma aha. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa waxaad u arkaysaan cayaanan, ishay ka timid si cad ood indhahaad ku arkaysaan weeyaan. Shaki male indhahan adduunyada aan ku joogno, indhahan adduunyada aan ku joogno Ilaahay inaanan ku arki karin, inaanan Alla ku arki karin shaki male. Laakiin ayagiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala awood wuxuu siinaya Alla ay ku arkaan. Lianna Nebi Muuse adduunyadan maxaa lagu yidhi? Lan taraanii. Inuusan u adkaysan karinna waa loo sheegay Ilaahay subxana wa tacala aragtidiisa asagoo adduunyadan joog. Marka ayagu waxay yidhahdeen qofkan jirkiisa ayaa wada indha noqonaya oo meel walbuu Alla ka arkaya. Waxaas waxaa ku hambaaray ayaga ku kallifaya culuwiga Ilaahay inkiryada ay inkirsan yihiin. Marka ayagu haddii jahmiyada iyo la fiiriyo way ka sokeeyaan, marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay sugayaan in la arkaayo. Laakiin waxay leeyihiin qaab bay ayagu sheegeen, qaabkaasaa loo arkayaa bay yidhahdeen. Waa warbadi, warbadi weeyaan. Ayib, Adduunyada inta la joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama arkayo, adduunyada lagu arki maayo. Qole suufiyada ka mid ahoo khulaadihii waxay yidhahdeen adduunya aakhiraba Rabbi waa lagu arkayaa, oo hebel baa arkay, oo hebel baa arkay, oo hebel baa arkay, shayaadiin bay arkeen, Ibliis bay arkeen, markaasay Rabbi moodaan. Wa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse weli Ilaahay ah, weli inuu yahaa Nebi Muuse mashaki baa ku jira. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, rabbi arinii andur ilayk, welibana shawq iyo jacayl uu u qabo ayuu Ilaahay inuu arka u weydiisanay, soo maha? Markaabaa Ilahay wuxuu leeyahay lan taraanii, ima arki kartid baa la leeyahay adduunyadan. Markaabaa lagu yidhi walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Bal fiiri, ima arki kartid baa la yidhi, laakiin buurtaa fiiri, waa dhagax adag buurtu, wax ka salbisanoo ka adagi ma jiraan, aad bay u adayg badanta, weynin iyo adayg intaba weylaada. Haddii buurtiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu muujiyey, buday noqota buurtii. Dhagaxaabaa adduunyo uga adkaysan waayey aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa kayfa bani aadamka daciifka ah, tabarta daran ee taagta daran ee jilicsan adduunyo uguma adkaysan karo. Burburka buurtaa ku dhacay darteed buu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam la dhacay oo la miir daboolmay. Marka adduunyadan baan Rabbi ku arkay, markaa baan la sheekaystay, markaa buu awraad iyo ii meeriyey iyo waxyaabo kale alla ii meeriyo. Wixii adinku waxaad leedihiin cilmigiinnu wuxuu ku dhisan yahay bashar can bashar uu ku dhisan yahay, qof qof laga qaatuu ku dhisan yahay, laakiin annagu Rabbi baanba toos ula xiriirno, Allaan la kulannay. Ibliis bay la kulmeen kuwaas, Ilahay lama kulmin. Waa Ibliis waxay la kulmeen, shaydaan weeyaan, ee Alla subxaana wa tacaala lama aynan kulmin. Ayib, waa ilaa muxuu gaar u yeelanayaa Khaliiluraxmaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Ibraahim? Maxay khaas u leeyihiin? Waxay gaar u leeyihiin maxay tahay? Ninkaa laga yaabo inuu taariku salaadka iyo weligiiba una salaad meeluu ku dukada aan la arag, ee ammaanta looga dhigay inuu salaad weligii meeluu ku dukada aan la arag, marka ammaan looga dhigay Ilaahay buu la kulmay, Allaa la hadlay, markii ammaan looga dhigo. Ambiyadii Ilaahay maxay dadkii kale uga duwanaayeen? Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan baa la yidhi, Nabiyullahi Moxamed calayhi salatu wasalaam sidaasoo kale Khaliilullaahi wuu ahaa. Nebi Muuse waxaa la yidhi waa Kaliimullah, Nabiyullaahi Muusa Kaliimuraxmaan. Aakhira dadku sidaasay leeyihiin, Ilaahay baa kula hadlay saasay leeyihiin. Marka awa khasaa'istii nebiyaasha Ilaahay dadka uga duwanaayeen ma leh. Shiikhu marka masaladaasuu ka hadlay aragtida Ilaahay ah, waana aakhiro. Marka wuxuu leeyahay waqul waxaad tidhaahdaa yatajalla allaahu, Alla wuu muuqan doonaa, lilkhalqi makhluuqiisu u muuqan doonaa, jahratan si muuqata. Marka ma niyadday ka arkayaan? Aragtidoodu niyadda miyay noqon doontaa? Arrinkaasi aadan isu dhihin buu wuxuu yidhi kama albadru, sida dayuxuba laa yakhfaa uunan u qarsoomayn. Ee dayax macnaha badriga bisha waxaa la yidhaahdaa hamiinada ay caddada tahay 13 iyo 14 iyo 15. Inta ka horrayda bishu ma dhammaystirna, nuqsaan baa ku jirta. Inta ka dambaydana nuqsaan bay bilaabaysaa. Laakiin hamiinadaas ay dhammaystiran tahay, wax daruura aynan ku aadanayn, qof waliba ayaa arki kara u jeeda, soo maha? Marka wuxuu leeyahay kamalbadru, sida dayuxuba laa yakhfa uunan u qarsoomayn, ayaan Rabbina khalqigiisa iyo inta mu'miniintae alla rumaysay uunan qiyaamo uga qarsoonayn. Bal wuxuu yidhi wa rabbuka rabbigaabaaba awdaxu muuqnaansho badan. Xadiidkii nabiga calayh salat slam baa ahaa ama inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Rabbigii waxaad u arki doontaan sida dayaxaan aad u arkaysaan. Dayaxaan aragtidiisa ma dhib baad kala kulmaysaan? May. Ma qof baan si cad ugu jeedin? May. Sida dayaxaas aragtidiisa aadnan ugu dhibaatoonayn, si cadna aad ugu jeeddaan, ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisana dhib aadnan ugala kulmayn, si toosan aad u arkaysaan. Ayib, dee makhluuq iyo bani aadamku ayagaa is arka. Ilaahay ma makhluuqiisii buu shabbahaa? Walaysa bimawluudin buu yidhi, Ilaahay mid la dhalay ma ahan. Walaysa biwaalidin, mid waalidahoo asagu wax dhalana ma ahan. Walaysa lahu shibhun, walaysa muunan ahaanin shibhun wax u eg lahu alla uma ahan.
Tacaalaa waxaa waxaasoo dhan ka sara noqdayoo ka sarreeyoo kana nasahan almusabbaxu midka loo tasbiixsado waa Allah. Intani waxay koobtay suurad dhan oo suwarka Qur'aanka ka mid a. Qul huwa allaahu axad, allaahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa intaa. Ilaahay wax la midihi ma jiraan, wax u dhigmaa ma jiraan, waxna ma dhalin lamana dhalin, waa keli. Wax walba oo adiga aad takhayulto ama aad sawirato oo niyaddaada kaaga soo dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acdamu minha, waa ka weyn, waa ajal. Qurux walba ood adigu maskaxdaada ka sawirato, Ilaahay waa khilaafkeeda, wuu ka duwan yahay waana ka wanaagsan yahay. Laa tudrikuhu, yani meeshii uu dhihi jiray imaamkii Taxaawi, afhaamta laa tudrikuhu alawhaam, laysa ka milihi shay, allana uu yidhi wax Ilaahay lamidihi maba jiraan. Haddaad wax suuradaysato, dee maskaxdaada wax ku soo dhici karoo maskaxdaadu qaadaba Ilahay wuu ka wen yahay jala jalaaluh. Haddaad qurux iyo wax aad u wanaag badan aad suraysato, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka qiimo badan yahay waana ka wanaagsan yahay jala jalaaluh. Ayib, wuxuu ku laabtay marka inuu noo caddeeyo dadkii ku qaldamay aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ru'yada Ilaahay dadkii ka qaladka ka galay. Waqad yunkiru, inuu inkira ayaa la arkaa buu yidhi aljahmiyu, midka jahmi loo tiiriyey. Sheekh gadaal koofida, su'aal, su'aal, haa, su'aal sheekh, aljahmiyu maxaa laga wadaa? Ma taqaanid? Kitaab ma haysatid? Allahu almustacaan. Haye, haa. Waqad yunkiru inuu la arkaa aljahmiyu buu yidhi. Aljahmiyu maxaa loola jeedaa? Koox miya? Fikrad? Nacam, waa fikraddii Jahmi ibnu Safwaan aan shala ka hadalna, soo ma? Jahmi ibnu Safwaan ciddii aragtidiisa qaadato tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala inkirta ayaa waxaa la yidhaahdaa jahmi, aljahmiyu. Ya-dan waa ya-dii markii alxaa'iya aan sharxaynay aan soo sheegnay, yaa u nisbaa la yidhahda, waa ya-da abtirsiimaha. Marka ninkan caqiide ahaan iyo fikir ahaan waxaa loogu abtiriyey Jahmi ibnu Safwaan, qofka aragtida Ilaahay inkira. Waa la garta, soo ma? Markaa shiikhu wuxuu leeyahay, imaamku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi, waqad yunkiru, inuu inkiro ayaa la arkaa aljahmiyu, midka jahmiga ah, haadaa aragtida Ilaahay inuu inkiraa la arkaa, walxaalna uu inkira cindanaa agtannada uu ahaaday bood xadiidun xadiid u ahaaday, xadiidka oo musarixu caddeeyey bimisdaaqi maa shay runnimadii qulna aan soo niri. Shiikhu muxuu na soo yidhi? Wuxuu na soo yidhi oo xadiidku caddaynaya muxuu yahay? Waqad yatajalla allaahu lilkhalqi jahratan, sax, Ilaahay inuu khalqigiisa isu u muuqan doono, sidaasuu shiikhu sheegay, soo maa? Arrinkaa wuxuu yidhi jahmigu inuu inkiraa la arkaa, annaguna arrinkaasaan soo sheegnay, waxa agtannada ahaaday xadiid runtiisa caddaynay. Waa la gartay. Waqad yunkiru, inuu inkiro ayaa la arkaa aljahmiyu, kan jahmiga ah, haadaa ru'yadiiyo aragtidaas iyo muuqashada Ilaahay khalqigiisa si cad ugu muuqan doono, walxaalna uu inkira cindanaa agtannada u ahaaday xadiidun xadiid u ahaaday, xadiidka oo musarixu caddeeya bimisdaaqi maa shay runnimadii qulnaa aan soo niri. Waa kuma xadiidkaas? Xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey Jariirun, Jariir uu wariyey, Jariir bn Cabdillaahi Albajali, can maqaali Muxammadin, ay can qowli Muxammadin, Nebi Muxamed hadalkiisina uu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar haddii xadiid uu sugnaaday, adiga maxaa lagaa rabaa? Liibaantaada iyo badbaadadaada maxay ku jirtaa?
Xadiidka soo maaha? Faqul dheh buu yidhi marka, midla maa kii oo kala dheh, qad qaala nebigu uu ka yidhi sala allahu calayh wasalama fii daalika, ru'yada nebigu wuxuu ka yidhi oo kala dheh, tanjaxu aad badbaadidi ood liibaanteed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jariir wuxuu leeyahay, kunnaa juluusan, waxaan ahayn kuwa fadhiya, cinda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga agtiisa. Id nadara, nabigu wuxuu fiiriyey, ila alqamari, dayaxa ayuu fiiriyey, laylata albadri, hamiinkii 14aad ayuu nebigu dayaxa fiiriyey. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu yidhaahday, ama inakum adinku satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan qiyaamaha, kamaa tarawna, sidaad u aragtaanba, haada alqamara, dayaxan. Waa xadiidka marka xadiidka shiikhuu yidhahday rawaahu Jariirun can maqaali Muxammadin faqul mila maa qad qaala fii daka tanjaxu. Halkaa buu noo joogaya in sha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.